Magacay waxaa la Bashaar Bukur Axmed. Magaalada aad arkayso, magaalada waxaa district Modogashe. District way ugu horreysay Dhadhaab, eeda ka horreysay, kolba eeda ka horreysay. Waxaa sidan u gala waxaa waaye abaar. Siday tahay magaaladan fiiri, ummadda joogi jirtay adiga bangeyne, adiga naftigaada dhahay waa saartaan u maleen. Maanta neef ari ma joogo. Waxaa saa u gala waa abaar. Waxaa loo baahan yahay biyo la'aan baan. Kongosi aan dooranay xoogoo biyo la'aan, biyaha gaariga waa la keenay, gaariga isagaan dadku anfici ilaahay. Ilaahay ba wax kuu qabtaa moomin aad wax kuuma qaban. Laakiin markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay dhaqaaq. Dadka aad dooratay inaad dhaqaaqo. Inkastoo isagoo min aadin u yahay, min aadin nyanya u yahay, waxba kuu qaban karin. Ilaa waxaa loo baahan yahay dhaqaaq, inuu dhaqaaqo oo dadka hor muuqdaa la rabaa. Madda kale, dad baa jira masaakiin ah oo isqaadi karin, saakaba raashin aan karsanin, oo tun hadda saakaba aan karsaninba, laba beri cunto karsanin yaa jira. Dadka isaga wuxuu rabaa inuu dadkii laga hor muuqdo.
Ibraahim Dhuunta, odayaalka Madoogaasha. Magaaladan waxaan u malayn muddo 4 sano ee togaasaan annaga ku noolaan jirnay. Togaas unbaa biyo noo ahaa. Togaasna markii ay biyo soo maraan oo intuu roob da'o biyaha ay maraan unbaan togaas intaan qodanno wax ka heli jirnay. Marka muddo 4 sano ee togaas biyo ma soo marin. Togi hadday biyo soo mari waayeen, booyadna haddee Ilaahay baa dad deeqi karaa, booyad dad ma deeqi karto. Booyadaha wax baa naloo ka keenaa, waxay ayadahayd way nagu filnaan layihiin. Biyo la'aantii baa hadda magaalada looga cararhayaa. Wax kale oo dhib ah, caagii haddaad 10 caag isku qaadanayso, 500 baa lagaa siin 10-ka caag. Haddii kale hal hal haddaad u rabto, 100 shilin in lagu dhahaaba dhici kartaa caagii. Laakiin haddaad 10 caag baan qaadan aad dhahdo oo 10 caag aad isku qaadanayso, waxaa laga yaabaa 500 oo shilin min 50 in lagaa siiyo.
Arrintaas saameyn kale bay idinka nolosha ku yeelatay?
Wallaahi aad bay noo saamaysay. Caruurtii maalinna iskuulka way aadayaan, maalinna biyaha wax loogu kariyaaba lawaanbo. Aad baa loogu dhibaataysan yahay dadka inta gurigooda maalintaa wax ka karsan, maalin qad baa lagu nooli, sababtoo ah meelaan biyo jirin wax lagu karsanayo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Saalax Cabdullaahi baa la yidhahaa. Raxmadda mar wax yar uu togin soo marin jiray iyo wax mar aan bale helin, 4 sanay nagu gaadhay. Ilaahay nimaanka ahayn oo bedeli karaana ma jiro, isaga baa bedeli karaa. Laakiin dowlad baan leenahay, mid kore iyo mid hooseba waa leenahay, madaxna waa leenahay aan ku hoos noolnahay, ayadaan u tirsannahay. Intaa ka soke gargaar baa loo baahnaa. Warkeeda ma jiro, taa waa la xiray. Magaalada ganacsi ma laha. Suuqan waxaa soo fariisan jirtay meeshaa gurigaa hadda ma aragtaa, gurigaas laga soo bilaabo iyo guryaha inta u dhexaysa ilaa bannaankan, intaa ari baa fariisan jiray. 600, 700 oo neef oo ari ah maalintii la gedi jiray. Maantana neefka ma taagna, lafahaad indhahda ku artaa.
Aniga waxaa la dhahaa magacayga Axmed Qorane. Madoogaashaan ku noolahay. Dhibaatada Madoogaasha haysa un baan na wada haystaa muddo noolna, dhibaatada weyn ka taagneed meeshan. Laakiin waa siday duqeydan horta iga horreeyeen ay u sheegeen, togaasaan ku nool, Ilahay baan ku noolan xaggiisa. Togaaba hadduu biyo soo mari waayo, anaga naftaanada halis bay ku jirtaa, yar iyo weynka. Annaga magaalada arkayso dowlad baa joogtaa. Waa magaalo laba district kala qaybiso, Isiolo iyo Garissa. Isiolo waxaa la arkaa inay saddex gaari oo otobusa ay hadda u
Ee sheegtay waxaa waaye biyo taweyne. Ani lafayge 60 beri baan ceel qoday oo meeshaa ka qoday. 60 beri yaan qoday, 30 fuud yaan qoday, Allah ka shaahid eh. Meesha ayadahayd biyana haataa waan ka gaari waay, biyana haataa waan ka gaari waay. Oday baana ah. Marka biyo magaaladan toggii lagu noolaa saasuu noqday, wata buusaayihiina wayna gaari la'yihiin.